Calaykum mudanayaal iyo murwooyin, soo dhowaada dhammaantiin meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan, oo ku soo dhowaada machadka Darwiish Academy. Waxaan ku jirnaa qulqulkii taxanayaasha ahaa ee qeybta asaasiyaadka. Waxaan ka hadlaynaa qeyb muhiim ah oo caawinaysa qof walba oo mashquulsan, qof shaqeeya, qof faamila caruurtii ku mashquulsan, iyo qof ardaya wax baranaya aana fursadda u saamaxayn in uu xilliyada ay dhaqaaqa sameynayaan lacagahaasi ama lacagtaas uu falanqaystay uu mashquulsan yahay. Maxaa xala? Waa inaad baratid isbaarooyinka iyo sida loo dhigto. Waxaan ka hadlaynaa marka afarta isbaaro ee jira iyo si waxa ay kala yihiin, anoo idinka siinayo tusaalayaal cadcad. Sidee isbaarooyin loo dhigtaa baan ka hadlaynaa. Qeexidda isbaarooyinka marka waa inaan qeexnaa isbaaradu waxay tahay, waa inaad fahantaa inta aadan dhigan ka hor. Buy limit iyo buy stop baan ku hormaraynaa, oo ah markuu suuqu kor u socdo ama suuq kor aadaya ama suuq aan weli kor aadin laakiin muddo cayiman mar dhow buy aadaya, sida loo dhigto. Marka waa maxay buy limit? Buy limit waa suuq ku soo socda sell, balse aad sugaysid ilaa inta uu ka imaanayo meel cayiman oo aad ku sugaysid, kadibna aad rabtid in aad u raacdid jihada buy. Jihada buy baa u raacaysaa meesha cayiman markuu yimaado, meeshaas aad ku sugaysidna oo ah meel uu suuqu horey uga soo laabtay. Marka buy limitku waxa weeye waa suuq aanan weli soo gaarin meeshii aad rabtay inaad ka geshid ama entrygaaga, oo kusoo socda sell, aanan welina soo gaarin meeshaa rabtay inuu suuqu ku yimaado. Badanaana waxaa la dhigtaa meelaha uu suuqu ka kala wareegayo, meelaha uu suuqu ka kala wareegayo. Qeybta dhexaad ku arki doontaan waxaa la dhaho double bottom, double top iyo waxyaalahaas oo kale. Marka markuu suuqu buy aadayo, buy limitka badan waxaa la dhigtaa meelaha suuqu reversal ka sameynayo. Xaggee markuu suuqu buy aadayo reversal ka sameeya? Hoos buu ka sameeyaa. Meeshaas markuu kuusoo gaaro baad dhiganaysaa buy limitkaaga. Qaabka loo dhigto oo tusaale cadana waan idin tusi doonaa iyo sida u samayso, balse hadda tani waa qeexidii. Buy limit waa suuq aanan weli soo gaarin waxa weeye meeshii aad rabtay inaad ka gaartay, oo kusoo socda sell, balse muddo cayiman kadib isku bedelaya oo kala weecanaya oo isku bedelaya buy ba waxaa la dhahaa buy limit. Tusaale oo kale aan kuusoo qaada tusaale: marti baa ku imaanaysa ama xaafaddaa cunno u samaynaysaa. Dadkii waxay sugayaan qadadii, balse weli qadadii ma bislaan, balse muddo cayiman kadib way bislaanaysaa qadadii oo dabkay saaranta. Marka markay bislaatana dadkii way cunayaan. Hormay dadkii cunayaan? Markii goobtii loogu talagalay la keeno kadib gaajadii baa ka baxaysa, waa la cunaya waqtiga cayimnaa. Weli maysan bislaan. Iyadoo bislaan miyay cuni karaan? May. Haddii dee cunadii dabka saaran oo hilibkii aan bislaan ceerina, dee way ku xanuunsan, dhibaatay kala kulmayaan. Marka adigu lacagtii aan kuusoo bislaan oonan weli kuusoo gaarin meesha cayimnada suuqa hore uga wareegay, oodan waxa weye meesha buy limitka loogu talagalay aadan ka gelin, isla markii geshida waa ku khasaarin. Sida adoo dee hilib aanan weli bislaan iyo cunno ceerin oo weli bislaan camal aad waxa weeye u cuntid bay la mid tahay. Marka buy limitka tusaalaha cajiibka idinka siin kara waa kaas. Waxaan guda gelinaa marka waa maxay buy stop? Waa suuq ku socda jihada buy, balse uu ku dhaafay entrygii hore ee aad kasoo raaci lahayd baa ku dhaafay, oo aad rabtid in aad ka raacdid kan xiga ama entryga xiga oo uusan weli soo gaarin. Si uusan kuu dhaafin, waa in aad adeegsataa isbaarada lagu magacaabo Buy stop, oo micnaheedu yahay suuqu markuu goobtaas cayiman soo gaaro isii raaci. Markaan idiin qeexo buy stop waxa ay tahay. Buy stop waa suuq ku socda buy, balse waxa ku soo dhaafay entrygii hore ee aad ka geli lahayd suuqa. Maadaama uu kusoo dhaafay, waxa leedahay, "Okay, wuu i dhaafee, waxaad iga sii raacay kan xiga, entryga xiga." Hadda si kale aan ku tusaale cad aan ku siiyo oo aad wax ku fahantid. Waxa dhacday, waxaad soo raacday bas baad sugaysay, walaashaa baad waxa weeye iyana ku soo wacday oo tiraahday, "Baskaas baan saarnahay." Iyadu waxay kasoo raacday xaafaddii bay kasoo raacday, bus stopka xaafadda u dhawaa, balse adigu waxaad joogtaa qeybtan dhexe baad joogtaa, oo weli stopka xiga xaafadiinni bay walaashaa kasoo raacday, stopka ku ag yaalla, laakiin stopka kale oo ku xigaba adigu joogtaa. Walaashaa baa baskaa soo raacday oo stopka xaafadday kasoo raacday, adiguna kan baad ka raacaysa. Marka walaasha iyadoo halkaa kasoo raacaysay, iyadu waxa weeye xaafadii baa, laakiin adoo xaafadii maada joogin oo maadan seexan baa laga yaabaa, waxa ka raacday qeybtan kale. Marka ka xaafadii wuu kaa fog yahay oo dee wuu kusoo dhaafaya, intaa sii socotid buu ku dhaafay, laakiin kan aad ku sugaysid ba walaashaa kugu soo marin, saasaa isku sii raacaysaa goobtii aa u socoteen ama shaqadii ama iskoolkii aad kasii aadaysaa. Taasaa waxa la dhahaa marka buy stop. Waa maxay? Yacni stopkii hore suuqu waxa weeye haddii aadan kasoo raacay, kan kaloo xiga waa inaad ka raacdaa. Si kale aan kugu dhigo, stopkii xaafadda u dhowaa ma laha basas badan meelay ka baxaan ma aha, ama wuu ku dhaafay, intaa iska seexatay, hurda kula tagtay, maadaama aysan ahayn subaxdii oo kale ama alasaydii oo kale xilli cayiman ay basaska badan ka baxaan ay tahay, meeshaas aysan wax basa joogin. Waa soo tagtay, waxaa usoo lugaysay bas meel kale oo ah meel ay ka baxaan, sababto kaas wuu ku dhaafay oo waa iska seexatay. Marka sidaas si lamid ah, suusan kuu dhaafin waxa weeye kan xiga waadan uga daahin shaqadii ama iskoolka u socotay, waa inaad timaadaa meesha ay joogaan marka basaska, yani basaska, si aad uga faa'iidaysatay fursaddaas. Kana buy stopku waa maxay? Waxaa laga yaabaa adoo shaqaynaya, adoo mashquulsan, adoo ardaya inay ku dhaaftay waxa weeye buy, yacni entryga hore uu ku dhaafay. Kan kaloo labaad waa inaad ka gashaa. Marka waa suuq buy ku socda, leedahay, "Halkaa kale iga sii raaci, meeshaasaa meel saxa ah." Correctionka markuu dhammaysto, halkaa ii dhig isbaaradayda, kadibna take profitkaaga dhiganaysaa. Saasaad waxa weeye kusii raacaysaa. Taa waxa weeye waxaa isla fahanay waxa la dhaho buy limit iyo buy stop waxay yihiin. Waxaa kaloo horey kusoo aragteen meelaha la gelinaya, qaabka loo gelinaya MetaTrader 4-ka markaa sharaxaya ku sharaxaya. Okay, waxaa jira marka iyadoo bilcagsigeediya oo sell ah. Sell limit marka waa maxay? Sell limit waa suuq, waxaan sharaxaynaa hadda qeybta tan oo ah sell limit. Sell limit waa suuq kusoo socday, kusoo socda waxa weeye buy, waa suuq hadda buy kusoo socda ya kuna soo socday buy, balse aad sugaysid ilaa inta uu ka imaanayo meel cayiman oo aad ku sugaysid, kadibna aad rabtid inaad u raacdid jihada sell, meeshaas aad ku sugaysidna oo ah meel suuqa horay uga soo laabtay. Sell limitku marka waxa weye suuq hadda kusoo socda buy, balse aan weli meesha cayimnayd aan soo gaarin. Tusaale hore aan soo siiyey, aan weli bislaan, aan entrygii saxdaa soo gaarin. Marka waa inaad sugtaa, halkaas isbaara usii dhigato, xataa halkaa markuu soo gaaray igeli pricekaas. Sell stop waa maxay marka iyaduna haddaan qeexno? Sell stopku waa suuq ku socda jihada wuxuu ku socdaa sell, balse waxa weeye uu kusoo dhaafay entrygii hore, sida kii kale aan idiin sheegay, entrygii hore baa kusoo dhaafay, laakiin balse waxaa sugaysaa kan xiga inaad ka geshid baa rabtaa. Marka meeshaas maxaa lagaa doonaya? Marka waa inaa isbaaro usii dhigataa, sababta wax laga inaa arday tahay, inaa mashquulsan tahay, inaa hooyo tahay, inaa aabe tahay, inaad maanta dhaada ku hayn, laakiin intaa lacagtaadi falanqaysatay, lacagahaagii jihooyinkoodii waxoodii oo dhan, lacagahaas correctionka marka baxaan halkaasaa u falanqaysatay, isbaarooyinkaagaa dhiganaysaa, ama sell limit ama sell stop. Taasna waxa la dhahaa sell stopkuna waxa way suuq kusoo socday sell, balse kuna sii socon doona sell. Markaad falanqaysay Balse aad leedahay halkaas entryga markuu sii gaaray sii raacay suuqa kan ilaa intaasaa lasii soconaya. Taasaa la dhahaa iyadana sell stop. Sell stop iyo sell limit, buy stop iyo buy limit waa isla fahnay. Marka buy limit see u samaysmaa? Buy limit saan u samaysmaa, saaxiib yaal. Meesha tan waa maxay? Waa priceka aad rabtid inaad suuqa ka geshid. Pricekaas cayiman haddaa halkaa uga jeedaan, 1.12084 waa priceka aad leedahay halkaa markuu yimaado suuqu igeli. Balse suuqan waxa aad aragtay inuu kusoo socday jihada sell. Halkaa markuu maraya baad tiraahday, halkaa markuu maraya aad aragtay, waxaad tiraahday, "Okay, suuqa kani halka ani markuu yimaado igeli," baa leedahay. Balse adu meesha ka qiyaastay waa halkan. Waxaad tiraa, "Okay, halkan hadda suuqan maraya, halkan suuq waa meel hore uga soo laabtay." Markaa backtest samaysay, dib u fiirisid, waxaad tiri, "Halkaa markuu soo gaaro suuqa kan ani igeli oo waxa ii gelisaa buy ii geli." Sababtaas waxaa la dhahaa marka buy limit. Pricekaasaa gelinaysaa MetaTrader 4-kaaga, lacagtaad gelaysaa, dooranaysaa, kadibna saasaa ku gelaysaa lacagta GBP USD. Waxaa leedahay sell buy limit igu geli, halkaa iga geli, halkaasaa ka gelaya, ilaa intaasaa la soconaya. Sababta waxaa laga yaabaa haddaad tirahdo waa iska sugaya inaa ilowdid, inaa mashquushid, bini aadan baa tahay, uu ku dhaafo, hadhowna aa ka shalayid. Saad uga shalayn ba marka waxaa la sameeyey buy limit. Priceka markuu soo gaaro stop losskaagaa dhiganaysaa, targetkaagaana dhiganaysaa ilaa inta aad dhiganaysa, adoo adeegsan doona Darwish strategy iyo qaabka loo dhigtana waa ka hadli doonaa, walaalayaal. Taasaa waxa la dhahaa buy limit. Waxaa jira marka buy stop. Buy stopku waa maxay? Suuqa kan waa kan meesha uu soo gaaray, balse waxaad aragtay halakan inuu marayaad aragtay uu entrygani ku dhaafay. Entrygii koowaad wey, kana waa entrygii labaad. Pricekan marka waxa leedahay halkaas markuu soo maray aad aragtay suuqa, waxaad tirahay meesha tan correction ka galay, halkaa markuu soo gaaro oo soo jabsaday iyo geli. Meesha priceka gelisidna waxa weeye 1.55399 markuu soo gaaro igeli baa leedahay. Taasaa waxa la dhahaa buy stop. Kadib wuu ku imaanayaa, wuu dhacayaa, kadibna targetkaaga dhiganaysaa iyo stop losskaaga iyo TP-gaaga iyo waxaagii. Taasna waxa la dhahaa buy stop. Maxaa jira marka wax la dhaho sell limit? Sell limitkuna waa bilcagsiga buy limit, oo waxa weeye kor ka samaysma. Suuqan wuxuu kusoo socdaa, aragtay inuu kusoo socday buy, balse halkaa markuu maraya waxaad tidhahday, "Ah, suusa ii dhaafay signalka kani," maadaama meesha hore looga soo celceliyay, structureka suuqan ay tahay meeluu ka laabanayo horeyna ama usoo hore usoo taabto, mar laa soo taabanayo, sameynaya double top. Waxaa samaysaa halkaa markuu soo gaaro suuqan igeli. Kadib halkaa markuu soo gaaro buu ku active garoobaya, numberkaasaa gashanaysaa ilaa inta uu kaaga imaanayo 212.281474. Automatically buu isku ka active garaynaya. Stop losskaaga kuleeyahay, TP gaa kuleeyahay, danahaaga iska qabsanaysa, hadhow baa imaanaysaa kadib isagoo kugu dhacay. Marka istaraatiijiyadda Darwish strategy isticmaalaysidna waxay kuu noqonayaan wax fudud. Okay, Darwish strategy waxaa ku arki doontaan qeybta sare. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa waxa la dhaho buy stop, wax la sell stop. Waxa la dhaho sell stop waa maxay? Suuqan halkan uu kasoo dhaqaaqay, entry koowaad wuu ku dhaafay, balse waxaad aragtay inuu halkaa marayo. Marka waxaa leedahay halkaa markuu soo gaaro igeli baa leedahay aniga, oo waxa ii gelisaa kan labaad, halkaa isii raacay, ilaa intaasaa lasii soconaya. Waana sell stop baa la dhahaa, saaxiib yaal. Marka waa isla fahnay qeexidoodii, tusaalayaasha waa isla fahnay. Waxaan guda gelaynaa marka hadda oo dul istaagaynaa qeybta chartiska iyo sida aad uga gelisid iyo una dhiganaysid. Hadda lacagtanaa falanqaysay. Haddaan lacagta falanqayno, waxaan aragnay halakan inay lacagtan hore usoo taabatay, saaxiib yaal, bartan inay hore usoo taabatay. Haddii marka aan jarno structureka suuqa, haddaan iska jarno structureka suuqa, waxaan aragnay, okay, lacagtani hadda waxaan ka hadlayno waa lacag aan ku gelayno wax la dhaho buy limit aan qeexayno, sababtoo ah buy limit baan qeexaynaa hadda. Buy limit, okay. Waxaan aragnay lacagtani halka inay hore usoo taabatay. Okay, one bay soo taabatay. Maxaan ka sugaynaa? Okay, halka hadday timaado lacagta tani, priceka markay timaado, ya pricekaas 1.19090 markay timaado igeli baa leedahay. Waa cabiranaysaa targetkaaga. Pricekaas markuu yimaado igeli baa leedahay suuqa. Maxaa ku gelaysaa? Long position baa ku gelaysaa. Halkaasaa dhiganaysaa. Okay, stop losskaaga aad yaraysanaysaa, sababtoo long term waxaan joognaa, meel fog baa joognaa, ogaada, time frame fog baa joogaa, laakiin lagama galo. Waxa laga galaa waxa weeye waa time frame dhow baa ka gelaysaa markaad wixii aad baratid, waana istaraatiijiyadeeda ku arki doontaa iyo kor markaan sharaxayno, laakiin hadda tusaalayaal baa ku siinaya. Okay, waxaad leedahay ilaa intaasaan Rabaa in aan la socdo ilaa halkaas. Sababtu waa maxay? Cabiranaysaa meesha uu suuqu hore usoo gaaray, ujeeda halkaasoo targetka u noqonaya, qafilkaa ku xiranaysaa, kadib makaa dhaqdhaqaaqayo. Stop losskaa gashanaysaa halkaas, lacagtaa dooranaysaa. Lacagtan waxaa ku gashay buy limit. Halkaa markuu soo gaaro isku ka active garaynaya, uuna kuu soconaya. Fiiri marka waxa dhacay, ujeedaan, wuu yimaaday, wuu active garoobay, wuu socdaa, wuu socdaa, ma ujeedaan? Wuu yimaaday, wuu socdaa, ujeedaan, halkaasoo hadda maraya. Marka wuu sii soconaya. Taasaa waxaa la dhahaa marka buy limit baa la dhahaa. Suuq sell kusoo socday, halkaa markuu soo gaaro wuu active garoobay, double wuxuu sameeyey, reversal buu sameeyey oo ah double bottom, oo ah meesha hoose mar raba soo taabtay. Waa isla fahanay soo. Waxaan guda gelaynaa marka wax la dhaho, waxaan guda gelaynaa wax la dhaho iyadana qeybta kale ee ah sell limit. Sell limitku waa maxay marka, saaxiibayaal? Sell limitku waxa weeye, intaana sell limitku iyadana waxa weeye waa kan suuqani halkan wuxuu soo taabtay, horey buu usoo taabtay. Haddii aan jarno structureka suuqa halkaas, haddaan ka jarno, waxaa arkaynaa halkan inuu suuqa halkaa hore usoo taabta aragnay aan. Okay, halka inuu soo taabtay. Kadib waxaa sugaynaa leenahay halka inuu noo soo taabto meeshaasa. Marka waxaa leedahay short sell, priceka markuu suuqa soo gaaray geli baa leedahay. Stop losska soo darsanaysaa, halkaasaa dhiganaysaa. Okay, stop losska markaa halkaa dhigatid, kadibna targetkaaga halkaasaa dhiganaysaa. Waxaa leedahay lacagtani halkaa markay soo gaarto aniga igeli baa leedahay. Okay, fiiri marka waxa dhacaya jeeda. Suuqa uu soo taabtay, soo dhacay, targetkaygu yimaaday. Inaa halkaa u dhigtay waa maxay sababta halkaa u dhigtay? Waana cabirtay. Maxaa cabiranaysaa? Intii halkaas dhexe baad cabiranaysaa, ujeeda soo halkaasa targetkaaga dhiganaysaa, kadibna sidaas kugu dhacaya. Taasna waxaa la dhahaa wax la dhaho waxa weeye, waxaa la dhahaa buy limit iyo sell limit. Waa isla fahanay. Waxaan guda gelinaa marka buy stop iyo waxaan guda gelaynaa waxa la dhaho buy iyo sell stop iyo buy stop baan hadda guda gelaynaa marka. Okay, marka isla fahanay marka qeybta tan, waxaan dul istaagaynaa qeybta xigta. Marka hadda baan dul istaagaynaa. Okay, qeybta xigta see u dul istaagaynaa marka hadda oo ah buy stop. Okay, lacagta tan waxaad aragtay halkan, haddaan term aan tagno time frame dhow, lacagtan waxaa aragtay inay ku socotay buy. Lacagtan waxaad aragtay inay halkan buy ku socoto. Haddaan soo qaadno, buy inay halkan ku socoto aragtay lacagtani, balse waxaa leedahay halkan way soo dhaafay, soo meesha tan way soo dhaaftay, halkan way soo dhaaftay, soo halkaa markay soo gaartay lacagtani igeli baa leedahay. Correctionka halka gashay, soo halkaas markay soo gaartay igeli baa leedahay. Markay sa u jabsato targetkeeda, maxaa cabiratay? Cabirkanaa cabiratay goortaad fiirisay. Okay, waxaad tirahday ilaa halkan kale gaaraysaa. Targetkaagana halkaas kuu noqday. Numberkaa markuu soo gaaro 1.25019 markuu soo gaaro igeli baa leedahay. Suuqu mar walbo correction galo, markuu jabsado correctionkaas baad sii dhigan kartaa isbaaradaada kale oo ah buy stop hadday tahay kor. Okay, kadib maxaad cabiranaysaa? Waxaad soo qaadanaysaa long positionkaagii, halkaasaa ka gashay, stop losskaaga halkaa dhiganaysaa, targetkaaga halkaas si qurux badan buu kugu dhacaya. Taasna waxaa la dhahaa buy stop. Sell stop baa noo haray. Marka suuqani wuu soo socday, saa ujeedaan, halkan uu kasoo dhaqaaqay suuqani, meeshan buu kasoo dhaqaaqay. Haddaa fiirisaa halkan buu suuqan wuxuu ka galay correction. Meesha haddaad fiirisaa wuxuu ka galay correction. Halkan buu suuqani soo socday, halkaa correction buu ka galay, haddaa ujeedaan. Kadibna suuquu soo dhaadhacay. Meesha halkaas isbaaradaa dhiganaysa, waxaa leedahay ani halkaa waxay u gelisaa wax la dhaho priceka markuu soo gaaro sell stop iyo sidig 1.24063 markuu soo gaaray geli baa leedahay. Waxaa soo qaadanaysaa shortigaagii, halkaas ka gelaysaa, isbaaradaada halkaa dhiganaysaa, si qurux badan isbaaradaada u dhigatay.
Ujeedaa targetkaaga halka kuu gaaraya, targetkaaga cabiranaysa ilaa halkaasaa leedahay baan doonaya. Sababta u cabiratayna waxaa weeye halkanaa kasoo cabiratay, ilaa intaasa soo cabiratay, ilaa intaasa doonaya targetkayga inuu noqdaa leedahay halkaas. Suuqu correction mu kasii gelin large, balse anigu intaasaa doonaya baa leedahay. Kadibna si qurux badan bay kugu dhacaysaa. Caawa maanta wax ka hadlaynay ama qeybta tan wax ku barateen wax la dhaho sell limit, sell stop, buy stop iyo buy limit iyo tusaalayaashoodii oo cadcad oo qeexan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Sirtii suuqa forexna waxay dhex taalaa Darwiish Academy ee ka faa'iideyso. Horumar baa idiin rajaynayaa, mudanayaal iyo murwooyin. Guuleysta dhammaantiin.